Anugu Ubax waan aarsanayaa oo kama ladayo oo kama seexanayo oo wallaahi oo bilaah oo tolaa inamada yaraa shay tola aniga i tuurtuurayo ay garanayaan inaan gooshiyahay. Dowladdii dhanayd ee Somaliland ee loo baahnaa inay dadka iyo dalka mid ahaan ula wada dhaqanto, afar inan oo yararo go'da ka yimid bay samaysteen oo dadka inay u qafaalaan ay ugu talagaleen. Aniga ima qafaalan karaan, waxna ima yeeli karaan. Dee awoodda uu Facebook maanta dowladda uu ugu hagayo de waa awoodu adeerkiisiiba anigu odhan karaa. Dee marka labadii ani Muuse Bixina waxaa lagu sameeyey, anigana airportkii aynu samaysanaynu lahayn dhexdiisa ay inamo yaroo reeri igu dhex qafaasheen. Dee waxaa sugtaan waxay yihiin maba garanaya. Anugu Ubax waan aarsanayaa oo kama ladayo oo kama seexanayo oo wallaahi oo bilaah oo tolaa inamada yaraa shay tola aniga i tuurtuurayo ay garanayaan inaan gooshiyahay. Sawirada ay dirsanaya wallaahi baanan kaga hadhay oo moobilkayga dhulka la dhacay oo alaabtayda daadaadinaya kagama hadhaya dee.
Waayahay, qoftaa aad wada arkaysaan waa Goosha Isaaq. Waa qof aad si weyn u wada garanaysaan, islamarkaana baraha bulshada caanka ah. Waxay dib ugu soo laabatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. In dhowaanhaba waxay ku maqnayd dhankan iyo Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. Sida hadalladeeda aad ka maqlaysaanba, waxay sheegtay in loo geystay dhibaato iyo weliba waxyaabo aysan u qalmin. Waxay sheegtay Goosha Isaaq in arrimo la xidhiidha Soomaaliya ka imaatay iyo sirdoonka Soomaaliya la kulantay lagu dilo, islamarkaana dhibaatooyinkaasi lagu geystay. Goosha Isaaq waa qof ah si weyn baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTokga looga yaqaano, sidoo kalena ah dadka sida weyn ugu ololeeya dagaaladii ka socday Laascaanood ee u dhexeeyey ciidamada SAC iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Waxay sumad u ahayd oy ku suntanayd dadka sida weyn dagaalada u abaabula, sidoo kalena isaaqnimadu ay ku weyn tahay, si gaar ah dagaalada SAC iyo Somaliland u dhexeeya. Maanta iyadii ayaa dib loogu soo kala fireeyey, islamarkaana qashqashaad iyo weliba dhibaato ayna kasoo kaban karin loogu geystay garoonka magaalada Hargeysa. Waxa ay sheegtay in dilkan ay u geysteen kuwo ka mid ah sirdoonka Somaliland oo qaybta airportka jooga. Waxay si gaar ah u carab dhowday in raggani dhibaatadaasi u geysanaya ay yihiin kuwa uu adeer u yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxay sheegtay inay yihiin Habar Yunis, sidoo kalena waxa ay tilmaantay in Habar Yunis ay dagaal ay ku wadaan beesha Subeer Awal oo iyada Goosha Isaaq ay kasoo jeedo. Haddaba magaalada Hargeysa waxay noqotay meel dadka lagu ugaadhsado, sidoo kalena qof kasta oo ka imaada Soomaaliya tallaabo laga qaado. Goosha oo dhowaan imaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa hadda waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah in sirdoonka Soomaaliya ay la kulantay, in sidoo kale Soomaalinimo ay kasoo ureyso. Gacanteedan aad arkaysaan jug weyn ayaa soo gaadhay, sida ay sheegtay ma jabno laakiin hilibgo ayaa jira. Oo kadib waxa ay sheegtay markii garoonka iridda airportka ay ka baxaysay iyadoo telefoon ku hadlaysa oo dadkii airportka ku sugayay ama soo dhaweynayay markaasi ay wacayeen, in telefoonkii iyo macalbahal dharbaaxa ah lagu dhuftay, kadibna ay meeshaas ku dhacday, gacantanna ay cuskatay oo dhulka u horreysiisay, kadibna gacantaasi ay ka soo gaadhay hilibgo, ayna hadda saasi ooga duuban tahay oo ay ka xanuunsanayso. Sidoo kale Goosha waxaa laga dirsaday, sida ay sheegtay, sawiraan iyo waxyaabo iyada brefad u ahaa oo mobeelkeeda ugu jiray. Waxayna sheegtay oo ku hanjabtay sawiraanta brefadka u ahaa haddii lasoo bandhigo ay ka dirsadeen wiilashaasi in bur iyo biyo loo kala bixi doono. Waxaa soo badatay marba marka ka dambaysa haldoorkii iyo sidoo kale dhalinyartii u dhalatay Somaliland marka ay ka tagaan Somaliland ee ay gaadhaan qaybo ka mid ah gobollada kale ee dalka Soomaaliya in dhibaatada caynkan oo kale ah loo geysanayo. Haddaba maamulka Somaliland waxa uu noqday mid keli ah ku mashquula dadka Soomaaliya ka imaada. Dadku miyaysan ahayn dad Soomaali ah? Ehel iyo asxaab miyaan lagu yeelan karin koonfurta Soomaaliya? Cadaawadda intaa la eg ee maamulka Somaliland Soomaaliya u qabaan maxay tahay? Haddii dadkii Somaliland u dhashay ee Somaliland dhirnimada sheeganayay sidaas loo gelayo, Qof kale oo reer Soomaaliya oon weligiiba Hargeysa tagin markuu taga maxaa lagu samayn doonaa? Halkaasi dhibaato ayaa ka taagan. Garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysana wuxuu noqday mid la isku ugaadhsado, sidoo kalena qof kasta siiba dadka miidiyaha isticmaala iyagu waa bartilmaameedka koowaad, oo waxaaba jiraba rag camal kale aan qabanin, islamarkaana dadka miidiyaha uun isticmaala si gaar ah u beegsada. Haddii aad qof caan aha tahay, sidoo kalena aad joogto koonfurta Soomaaliya, halis ayaad gelaysaa haddii aad ka degto garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaa jira halkaasi wiilal loo carbiyey in ay dadka ka uriyaan Soomaalinimo iyo weliba Muqdisho. Talow goormay noqotay Soomaalinimada mid la isku ugaadhsado, islamarkaana qof kasta oo markaasi Soomaaliya ka imaaday ama loo maleeyo in uu Soomaaliya dad joogo uu lug ku leeyahay in sidaasi loola dhaqmo? Haddaba Goosha Isaaq oo ahayd dadka ku suntanayd Isaaqnimo, oo sidoo kale magaceedaba sida uu ka muuqdo ay tahay Goosha Isaaq. Goosha Isaaq dadka sida weyn ugu halgama Somalilandernimada waaye, sidoo kalena aan aaminsanayn intii hore in Soomaalinimada dadku ay isku soo dhowaadaan, waxayna mar walbana u dagaalami jirtay sida Somaliland ay gooni ugu istaagi lahayd ama ictiraaf ay u heli lahayd. Balse maanta wayna dhadhamisay mid ka mid ah ciqaabaha dadka Soomaaliya ka imaada la mariyo, oo iyadii ayaa maanta sidaasi u cabanaysa. Waxayna sheegtay bosti uu soo qoray wiil ka mid aha wiilasha uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire adeerka u yahay in lagu qabsaday, sidoo kalena arrinteeda iyo dhibaatadaasi loo geystay ay salka ku hayso. Waxaa sidoo kale ay sheegtay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi in gurigiisa waa dhawata la qashqashaaday, sidoo kalena ciidamadii gurigiisa u joogay dib looga soo bixiyey, inkasta oo Muuse Biixi uu safar ku maqnaa dibadda ahaa oo ka maqnaa dalka muddooyinkii u dambeysayba. Waxayna sheegtay in dhammaan madaxweynihii hore ee Somaliland lasoo dhoweeyo si diiranna loogu wada kaco. Haddaba Goosha Isaaq waxay sheegtay iyada iyo Muuse Biixi dhibaatada loo geystay inay tahay mid gooni ku ah aanana loo dulqaadan doonin. Si gaar ah beesha ay kasoo jeedo ee Subeer Awal ayay fariin u dirtay, taasi oo ah in aan maanta sidana lagu dhowran, haddii lagu dhowrtana ay tahay mid wada sugaysa shakhsi kasta oo beeshaasi kasoo jeeda Subeer Awal. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad daawashada intay nala soo gaadhay ku mahadsanid, sii sheer garaya muuqaalka oo la wadaaga saaxiibadiina kale. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xigintaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.